Maanta magaalada Hargeysa qaybo ka mid a waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo maayirka caasimadda oo laleeyahay maayir cashuurteeda wax noogu qabo. Bal ka waran calow mudaharaadka ma daawata?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mar dhaweyd baan arkaya, horta mudaaharaad weyn ma ahayn. Tan labaad, anigu ma taageersani mudaharaadka caynkana, waayo waxaa laydin aan yidhi dee dad iska reeba. Te waxa weeye weli xukuumadda cusub xilka lama wareegin, waxyaalo badan baa qabyo ah. Waxa weeyaan goorta laleeyahay maayarka nala xisaabta, waxaa ku fiicantay dee xilli lama yar qabo oo dee arrinta la isugu yimaado. Maayarku anigu intaan arkayo dee shaqadii wuu wadaa, laakiin mala xaafad baa ka doonaysaan gaara inuu dee hawsha ka bilaabee oo qoladeyna xaggana aada u qaylinaysa xaafadeennan buurta. Waxaan leeyahay waxyaalo badan baynaan isku raacsanayn. Waxa weeyaan cashuur bixin mayno kow, mudaharaad laba, waxyaalaha la midkaa saddex. Waxa weeyaan dhowr goor baan yidhaha ku dayandina wixii ay samayn jireen Waddani ay samayn jireen, aad baan taa uga soo horjeedaa. Laakiin maayarka waxaa lagu baaqayaa, mudane maayar, buurtan yaan lagugu cabsi gelin, yaan lagaaga dhigi balaayo, yaan maalin walba lagu soo qaadan, yaanu noqonin mashruuc barar, yaanu noqonin wax lagu dhaargoosto, yaan lagu baqagelinin. 7da aroorta tag buurta, waxaa tira dadka isku soo urura 7da aroorta. Haddii ay baydmo buurta tag, tag gebigeedaba. Markaad tagto dadka kaalayaa dheh, dee Ilaahay kuma kashifina, ninka aftaahamadaa baa tahay, xilka xilna waad haysaa, ka hadalo. Waxaad ku tidhaahdaa aniga dadkayga yaa laiga turjubaani, yaa reer lagu tirini, yaa qolo lagu tirini, yaan xisbi lagu tirini, yaan cid kale lagu tirini. Buurta tag, buurta haddii kale waxaa lagaaga dhigayaa nuclear oo xaaladdu halkaasubay kasii soconaysaa. Marka waxaa weeye maxaa qaldan ku dheh, maxaa qaldan, war maxaa idinka qaldan ku dheh. Wixii ay ka hadlaan dee waxaasuna suuroobi maayo, waxaasuna waa suuroobayaan un iska dheg gebigeedaba intaasay kusoo ururaysa. Marka waxaa weeye dee hablahana si maxaan ku dhahayay sidii aad ula hadli jirtay ula hadal, dhalinyaro inamadana sidaad ula hadli jirtay ula hadal oo
Oo markaa qanci dadka ayaad leedahay.
Dee qanci hareeraha iska keensoo tuba dheh, maxaa looga dhigaya wax kale?
Waayahay, waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay saraakiil Maraykan ah, safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil militariya. Madaxweynihii xilka ka degayay iyo madaxweynihii cusbaa labadu way qaabileen. Arrintii diblomaasiyadda Somaliland cirkaasay maraysaa. Ma ka warraa calow arrintaa?
Qolada qoladu ima jirtay dee madaxweyne horeba meel fiican baa dee wax la soo gaarsiiyey. Dalku aqoonsigiisi waa bisil yahay haddii la doonayo. Yaa waktigu nagaga lumi Jabuuti iyo maxaan ku dhahaa China iyo Taiwan iyo muddaduu dheera maalinba laga soo qaadayo dal yaroo jaarka ah. Waxaasu waa wixii ina qaribay iyo xukuumad iyo xisbigeed iyo aan midaysnayn oo nin walba meel u dilaan tegay. Imanka anigu Waddani waxaan u arkaa wax nin waliba dee meel u dilaan tegay. Imanka yaan dilaalis lagu lumine, halabaadi doono ictiraafkii waa kaasoo afkaa laga soo geliyey Somaliland. Xukuumaddii Muuse waxyaalahay ku guulaysatay bay ka mid tahay. Hadda waxaa leeyahay la dhamaystiro. Dunida dagaalkii saddexaad ee dunida ka bilaabmaya, istaraajiyaa lagu dagaalamaya. Haddii inagoo afka saa u kala hayna uu inagu soo gaadho dagaalkii saddexaad, dee waxa weeyaan maxaad ii dhiibatay iyadoon cidina waxba kaa weydiinaynin baa la isticmaalaya marinadaada.
Maxaad uga jeedaa?
Macni marinbiyoodada ka hadlaya.
Maye, maxaad uga jeedaa aqoonsigu wuu bisil yahay haddii cidi goosanayso? Ma Waddani baad shaki ka qabtaa xukuumadda cusub?
Haayo, haddaan ka aqaanaayo inanka gaabane reerkayagaa baan ka aqaanaayo, iminkuu isku taarayaa xabasho dheere. Weligii meeshii wax ka dhow yihiin ma maro, wuxuu maraa halkay ka dheer tahay, ka fog tahay.
Inanka gaabani madaxweyne maaha ee madaxweyne Ciro.
Waa madaxweyne la xisbigii madaxweynaha weeye.
Waay.
Maxaad iminka ii sheegaysaa ee aad ka hadla?
Dee golo wasiirana kuma jiraa la yidhi. Waa gudoomiye xisbi xaakimka.
Sota gurigiisa lagu shiray 24-ka saacadood ee markaad aragtay aad moodo Hudheelkii Hilit, muxuu ahaa?
Hilton.
Hudheelkii Hilton aad moodo.
Markaa gurigiisa wasiirada laga xulayaa miya?
Halkaasaa laga xulayaa. Waxaad tidhahdaa adiga laftaadu imika jaaris taw dhaho eedhe Maraykanba ka dego, waxaa la sheegayaba guntooda soo xaad.
Waaya, Facebook iyo baraha bulshada cabasho weyn baa ka jirta xukuumaddii cusbayd. Waxaa la yidhi guddoomiyihii hay-adda shaqaaluhu shaqaalihii beeshooda wuxuu kaga dhigay gacan naba nin doonow, 30 30 buu gelinaya baa la yidhi wasaaradihii. Baabuurtii waxaa lasoo dhigay waraaqo la kala wareejinay, baabuur kala wareejina oo la yidhi baabuurtii madaxtooyada dad shacaba suuqa joogaa lagu wareejinayaa. Dee meeshii hayaa boobay baa ka dhacdaa lilay calow, arrintaa ka waran.
Walaalkaas waxba kama jiraan, waa been. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha mar horaa loo qoray ogeysiis iyo waraaqo lagu socodsiiye iyaga, lagagama doonayo hantidii qaranka inay mas-uul ka noqdaan. Hantidii qaranka iyaga mas-uulka ah. Waxa dee dhowr dowladood baa dee iminka isbedelay oo midoo mid bedeshay. Wax la boobay iyo wax la kaxaystay iyo wax cilo lala maray midna ma jiro. Tan waxa weeye wadacaylaha ay wadaan taageerayaashii hore ee xisbiga Waddani weli waxay la qabsadeen uun waxaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, negativeka inay ka hadlaan uun. Ilaa iminkay ka hadlayaan. Inay dalka ku guulaysteen ma oga, inay ku sugan yihiin kursigiina ma oga. Waxa weeyaan anagu uma taag hayno maalin walba ilaa iyo iminkay hanjabayaan waan qaar waxba ogeyn. Marka baraha bulshada eegto, mid wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexda in maraya baad arkaysaa. Kow oo fareen baa hadlaya oo dee habeen ugu dambeeyey weliba doonayo in wuxuu doonayo inuu ku lumiyo buuqa maayarka haysta, inuu ku leexiyo unbaa dee aniga ila tahay, meelahaysa soo taagi maayo baa ila tahay. Ila waad ogtahay ninkaasu aan ku yar leexda, aan halkaa ku yar leexda dee ninka la yidhaahdo oo fareer cimrigii intuu nool yahay naftii ka hadhay waktigiisa waa dembiile.
Madaxweyne doona ha yimaado.
Kii doona ha yimaado, waa dembiile, dembiile waa dembiile, dhagarqabe waa dhagarqabe.
Waayahay, arrintaa oo fureen waxaa si dadban ugu durxulo ka hadlay xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur. Wuxuu yidhi dadka hala mideeyo mooye maan filayn wax kala fogeeya in fagaaraha la keeni doono, weliba kamaan filayn isbedel doonkii. Dee ninkaasi waddadii buu ka tirsanaa. Arrintaa oo fureen kasoo muuqday shaashadaha ee magaalada soo galay.
War wuu baqaye, caadi buu hadli lahaa.
Wuu liqi waaye.
De hadduu liqi waaye caadi uga hadlo.
Dee imika
Xaguu isaga dhigay wax yaroo la fahmayo khiyaaradii yarayd ee dawacada.
Oo muxuu reebay hadduu yidhi kamaan filayn dadka hala mideeyo mooye wax kale?
Inuu tilmaamay ahayd oo uu usha ku fiiqo oo yidhaahdo in maanta oo fureen halkan la keeno. Xalay la waarkaya dee baraha bulshada wareegaysa, dadka wareejinayaana waa dadaan ku dhac lahayn iyo xildhibaanaan ku dhac lahayn. Aniga waxaa iga sheekaynin. Waxaa weeyaan inuu tilmaamo waxa jira oo uu gacanta ku fiiqayahay oo uu sheego inuu yahay oo fureen dembiile qaran. Haddii dowladii soo qaban weydo, dadkii uu dadkooda laayey oo anigu aan ka mid ahay baa dee waajibkiisa ka baraya. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Waryaa habane maynaga hubtaa? Waryaa habane hubka habar jeclada maynaga hubtaa? Soo hoobanee habar habar tagtee hawd lagu noqdee," buu yidhi. Waxay la tahay aniga Siciid Codeyna eedayn maayo, nin kalena eedayn maayo. Labada ninee meeshan haysta, ninka gaaban iyo ninka xiiran, markuu xilka la wareego go-aanku ka soo saarun baynu sugaynaa anagu.
Waaya, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo arrimaha geeska aad u falanqeeya wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Ciro markii hore sibuu ahaa, fikiruu aaminsanaa, waxbaa ka dhacdhacsanaa, laakiin markuu madaxtooyada galo wixiiba wax ka duwan buu la imanaya. Marka waxaa aada uga cadhaysiiyey kulamadan joogtada ay durtaba degdega ay yeesheen Jabuuti iyo xisbigii Waddani. Marka wuxuu yidhi ninkii waxaynaan ogeyn buu la soo baxayaa. Ba arrintaa ka war calow.
Waxaa weeyaan kuu sheego, horta marka hore wuxuu faalleeyey Muuse iyo ninka la yidhaahdo buu yidhi Gelle. Waxay marka hore lahaayeen xidhiir shaksiyana iyo xidhiir caa'iliya oo xagga caa'iladda ah. Waa kuwii dee hablaha siinayey buu yidhi, hablaha uu bixinayey, laakiin xidhiir dawli ma lahayn, qaynin dawli ma lahayn buu yidhi. Hadalkaasu mar walba macal ka dambe aad sheegaysa marka laysku daro, Sheekh Bashiir cadhadii Geelle u qabay Ayuu la dabaashaday oo inala soo dhex galay oo maxaan ku lahaa marba geesta inoo jeersiiyey. Macal Muuse ku xukumay oo Cirrow la maray oo meelba kama baydhin. Ma arkaynin feker siyaasi ah. Ninkanu markuu ka hadlayo bariga dhexe iyo meelaha ayuu dhowdhow yahay, laakiin tan xalayto isagaa cadhaysnaa oo cirka marayaba. Waxaanu diidanaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xidhiidhada cusub ee lala sameeyey iyo kuwii hore inaanay kuwa jiray ahayn iyo kuwan iminku inay qiiro yihiin iyo Ciro inuu markii hore markuu leeyahay, markii hore wuxuu aaminsanaa buu leeyahay fakar Soomaaliya Soomaalida lagu midaynayo, laakiin markuu meesha yimaado dan kaluu raacanayaa buu leeyahay. Hadallada aniga Bashiir ima qancin, ima qancin.
Nin cadiif iyo Jabuutuun ka warramay ka waragtaa.
Haa, arrinkii isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka dhexeeyuu isa dee la gola yimi intuu leeyahay hebel iyo hebel dan bay isku qabeen, dee isma midi waaye unbuu ka hadlaya, muu sheegin wax kale.
Waaye.
Aniga ha iska moodin nin un ku kacsan dowladda cusub iyo oo de wax walba iska sheegaya.
Waaye. Waxaa la sheegayaa saraakiil ciidanka qaranka ah oo horuu uga goostay inay dib usoo noqdeen, oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Guray Badhamo, kuwaasoo berigii ka cadhooday hadalkii Shanaal Nuux Taani uu yidhi. Bal ciidankaa soo noqday maxaad warka haysaa calow ee la sheegayo?
Xalini Ogaadeena Ogaadeen ayaa wuxuu ahaa reer Cabdille moogi si alla wax yiriye. Waxaa arki jiray dee dhulka abaara, marna waxaa arki jiray dee dhulka roob baasheeyo oo u qaado. Markaa ninkii qole ka sukaysa huwa la yidhahdo u yimi habeenku baala wax isku beego, roob gafaclaa ayaa ka qaadi waayey. Dabadoo dee dadkuna hoy ma haysana. Ninkii dee geel subaxii baa loo yimi isagoo geelii hortiisa qarqaray oo dee nin reer Cabdillahna waa ku ceeb u qarqaray moogta. Salawaya hebel miyaad qarqadha? Wuxuu yidhi niyo qac roobna waana qaadnaa, qac la-aan roobna waana qaaday, laakiin martafiqlahan Ilaah iyo huwan isla barteen weligeena laguma arag buu yidhi maanta ka horow yaa. Waxa weeyaan Buurmado waxeedii la soo noqota, wixii aynu isla naqaanay ayuunbaa dib u bilaabmay.
Oo ahaa?
Dee waa soo goostay, waa sii goostay, waa sii socdaa, waa soo socdaa. Waxaa cid dambe oo iska dhegeysanaysaa Ma jirto.
ma jirto. Waaye.
Ama dadku waxay ahaanayaan gadari ka dhaxayso kow, ama dad kala go-ay bay noqonayaan.
Waaye.
Xalay bay halka soo taagneen Warsangeli oo dhani ay dhaaranayeen Ceergaabaan xoreynaynaa gowladde oo baabuurtoodii iyo ciidamadoodii meel soo tumayeen. Qoladii kalena halkaa uga jiibinaysay ee walaalaheena muslimka ah ee xagga koonfurta Ceerigaabo. Marka waxaa leedahay hadda sheekadu halkaa ma joogto.
Waaye.
Wixii ay isla barteen baan kuwi ama isku ogaayeen ya ama ku wada socdeen ama ku midaysnaayeen.
Adu waxaa waanu ka baxnaan leedahay, waanu dhaafnay.
Maanu dhaafina wixii ay wadanii iyo huwantu isla ogaayeen aadhe ay isla barteen unbaa imika bilaabmay dee.
Horta xukuumadda cusub dahay xilkii lama wareegin iyada kaadiyo.
Dee waa la wareegtay oo waxba kama harsanee.
Waaye.
Waanay waa 10 cashiya waxaan dhaamine.
Na ogaadeenkaas ad igu xasuusisaa. Ma aragtay qolo ogaadeen oo mikrofon sidatay oo arabkii ka cabanaysay, arabka Itoobiya dagaasho waa cadaab?
Wareedhe, qoladan iyaga marna shaar dadka usoo gashada, marna weji qabiil ugu yimaada, Marna mikrofoon la soo qaata.
Ogaadeen.
Dalka Itoobiya waxaa laga yaqaanaa intaan ku dilo oo intaan maanta o dhan ku caado oo haddan doono dagaal kaaga horeeyo oo kula dagaalamo ayaa ashkatada kaaga horeynaya. Itoobiya qofka ashkatada kusoo horeeya oo sida aayadda Qur-aanka oo kale intuu kow kaaga siiyo lugku gooyo iyo iyadoo lagu sida keenaya la adigu nin lug laabaatoo ma gaadhaysid buu kaaga horeynaya. Ninkaasa ay la dagaalamay buu odhanaya lug baan gooyena ku dari maayo.
Horta waxay lahayd bay maqlaysay Somaliland baa nagu soo dushay, arab yaa naga qabanaya iyagoo mikrofon sida.
Ma arkaynin, laakiin baryahanba meesha Dawacaale iyo ceelka la yidhaahdo muxuaha Yoocaale inta u dhaxaysa dad dagaalku ka socday, intaanay dilay soo gashadeen bay dadkii doonayeen inay barakiciyaan. Kow bal waxaan leeyahay Arab cidina ka faa'iidi mayso. Waxaan leeyahay ku socda, ku socda. Bal ina caana ka maashaan iyo in kale. Adigu hadeer wixii laga bilaabo adigu Arab baynu dhinac taaganahay, gar iyo gardarraba, ama mikrofoon soo qaata ama ha soo qaadanina, idinka idiin taallaa.
Markii nimanka ciidagale ay ku dagaalamayeen, ogaadeen kala dagaalamayeen degaamada Safeer area, waxaa tiri waxaa dagaalamaya laba nin oo Daarooda. Maxaad arabka odhanaysaa? Waa isaa qaaday oo hilina oo garab taagan.
Ma wax laisu dhigaabaa?
Ma dad laisku soo hoos celiyaaba?
Waayo.
Dee Arab waa toban meeluu joogaba, gurigiisaa tegaysaa oo waad seexanaysaa, oo xataa haddaad doonaysa inaad wax disho, intaad u timaadaabaad odhanaysaa, "Arab waxbaan dilayaaye, iga war haya," iyaad ku odhanaysaa. Waaye ku soco bay ku odhanayaa. Kawlad hadhow marka loo yimaadana Arab difaac mise ka hortaagay, waxa odhanaya, "Adigu ninkaan nin Isaaqa wax dilay buu haya, maxay u baahan tihiin? Annagana weydiiya." Laakiin dee Garxajis waad garanaysaa, laba daarooda daayo masay kama sokeeyaan. Halkaas waa kii halkaa ka lahaa ninka la yidhaaho oo fareen maalintii Goosha Cadayna lagu soo jebiyey, wuxuu ku hadlayay waad arkeysa iyo ina Calihaye gabareeda qabtaa allahayaa nimanka mataaraanu ahaynay, weliga yabaanu isahaynay, waa kii halkaa ka lahaa. Iyo ina Cali Haybe 90 jira, Maxamed Cali Haybe. Faysal Cabdi Bootaan, maxay soo furan weydeen inta adiga gaadhiga naga doonaysaan? Warada rabta mid baa idiin sheega, waxa weeye dadku way kala sokeeyeen weligee iyo allahay. Anigu waxaan u aqaanaa, waxaa la yidhi Garxajis iyo waa isku khaldameen iyo nimanka lee reer Isaaq gawleed way isweydaarteen baa la yidhi. Kuwaa reer Isaaq baa innaga ah, kuwan walaalaha muslimka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.